Mid Xasan baan leeyahay iyo ciddii ka raja qabtay maamul goboleedyada ama New Jubbaland ama Waqooyi Bari, maanta waa dul istaagaya. Midna Fiqi Waraa baan leeyahay, midna Odagaanaan leeyahay, midna Jabuuti baan leeyahay. Waxaan u hormarayaa hadalka Xasan Sheekh. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u taagan yahay: maanta qof baanahay, galabtana qof kalaa noqon karaa, berrina waa isbeddeli karaa, beri dambana si kalaa noqon karaa. Hadda ka hor waxaa jirtay riwaayad ay wada dhigeen, Allah u naxariistee, Sooraan Sugulle iyo Jawaan. Markuu intuu u dhiibto qofka iska dhigahaya gabadha, uu leeyahay: "Gabadhaan iis yahay, wayna isbedbeddeshaayo, ogow." Oo hadhow markuu u yeerta askar oo Jawaan loo yimaado, waa riwaayad cajiib ah, waxaanay jiraysaan isleh. Markii loo dhiib oo u yimaado, uu leeyahay: "War gabadhii meeda?" Uu leeyahay: "War may tiri gabadhu waa isbedbeddesha?" "Haa, waa tanaayo, waa isbeddesho, gar iyo shaarib bay la soo baxday." Hadda Xasan Sheekh Maxamuud gar iyo shaarib buu la soo baxay. Wuxuu caddaystay Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Garguurte, oo maanta hadalkaanu quus u yahay ama quusgoyshasho ay u tahay ama inay ku quustaan ay ku habboonaan lahayd. Horta mid waa ogaayo, New Jubbaland wax la yidhaahdo hadda buuran oo laga rajo qabaa ma jirto, laakiin rajo la'aantaan maantay ama ku quusadaan waxay qusaysaa Waqooyi Bari wixii la odhan jiray. In Xasan ausan qowl lahayn, waxa uu yidhaahdana aan loogu imaanaynin, oo uu yahay nin isbabedela oo isrogrogo oo habba meeshii au dabac ka malaynayo raacaya ee aan go'aan fadhiya lahayn inuu yahay bay maanta caddayn u tahay. Meeyo marka kuwa Waqooyi Bari magacoodii intii laga beddelay SSC Qaatumo la odhan jiray, tolkoodna lagu diray oo Dhulbahante, maanta maxay hayaan? Waxa uu maanta la dardaarmayo, ereygaanu quseeyo, Xasan ka hadlayo, inaynaan igu xisaabtami karin ee haddii aan Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe aan la heshiiyo, ha igu xisaabtinime weeye. Nimanka la yidhaahdo Dhulbahantow, SSC Qaatumo oo lagu tuntay oo magaceedii la bahdilay oo la dilay, Waqooyi Barina loo baxshay, ha igu xisaabtaminima weeye waxa meesha taalla. Raggaasi horta waxay u tahay dardaara. Waxaan maqli jiray iyadoo la yidhahdo: "Doqonta usha agteeda ku dhufo, hadday garan weydana korkeeda ku dhufo." Maanta nimanka la yidhahdo Dhulbahanta, saaxiibaday, ehelkay, waa tolkay, muddo dheer baan dardaaran siiyey: ilma adeer riyaalo, ilma adeer riyaalo. Intii markii waa la annaga maamul goboleed baan samaysanaynaa, annaga waxaana la yidhaahdaa maamul goboleed, wallaahi bilaahi tallaahi, annaga Puntland habababa, annaga Siciid Cabdulaahi Deni. War ka joog, war ilma adeer riyaalo ka joog, war ilma adeer riyaalow ka joog. War rag baa idinku dhiig baxay, war idinkaa dhiig baxay, war cadow baa laydinka kacshay, war dagaal baa idin qabsaday, war 8 bilood buu socday, xabadu socotay. Hal sana maxaa ka dhiman? 4 bilood baa ka dhiman. War ilma adeer riyaalow, nacallaa idinku oluway. Waxa maanta dhacay wax kale oo xun ah ku bedelin oo tolkiin shalay kuwii idiin hiilinayoo dhiigga idiin shubayey oo waxaad aragtay geystay yaysa dhici inaad maanta la culowdaan. Yaan laydinla culowsiin, yaan laydin kala dilin, yaan laysu kindilin. Waa diideen walaalahay Dhulbahanta, waa diideen reer tolkay Dhulbahanta. Waxay ka door bideen magacoodii xitaa SSC Qaatumo in la suuliyo, meesha laga saaro. Waxay ka door bideen dhalashadii iyo dhiigbixii in looga dhigo cadow. Waxay qaateen oo ayideen kii shalay u nacamlaynayey ama u cabtumayey SSC Qaatumo in la caburiyo, ay Somalilandna ka sii mid ahaadaan, wax xorriyada aysan yeelan bay qaateen. Wuxuu u soo go'aamiyey maanta muxuu istaagay marka Jabuuti? Shirkii waa shir fagaara, waa Jabuuti, waa Carta. Waxuu ku qodbaynaya ragga uu u qodbaynayo, waxa uu leeyahayna meesha wuxuu ku arkay Garaad Jaamac Garaad Cali, sida la ii xaqiijiyey. Marka adeer, anigu waa isbabeddelaa, meel nin go'aan lamaahay, go'aanna la igu imaanayo. Maanta haddaad igu ogeyd galinka hore qof, galabta qof baan ahay buu leeyahay. Wallaahi been ma waa run. Wuxuu ogsoon yahay SSC Khaatumana inuu ku tuntay, Waqooyi Barina inuusan sii shaqaynay ama shaqaynay wax la yidhahdo uu ogsoon yahay. Wuxuu u dabaanta dhiganayaa oo xilligan leefleefaya oo aadayaa waa Siciid Cabdulaahi Deni, waa Puntland iyo Jubbaland. Iga quusta ayada New Jubbaland wax la yidhaahdo Marka horena kamaana rajo qabin. Kii ka rajo qabayna caqli xumuu ahaa, daciif oo wax magarad ah. Waan ogaa in mataqaanaa Carabaaba ay keenayso inuu Jubbaland uu yidhahdo, niyo Jubbaland baa dhisaya uu yidhaahdo, waa ogaa. Laakiin meesha aan tolkay kala teliyey Dhulbahante waxay ahayd, war dadkiinaas walaalihiin ah oo ehelkiin ah, adigkoo laydin yidhahdo SSC Khaatumo halkaasaan taaganahay dhah, ama maamul noqda ama ha noqonine. Laakiin Xasan waxa uu idiin keenay ku roob da'ay maysaan, ku naqabami maysaan, ku barwaaqoobi maysaane. Hadhow iska ilaalsha, war iska ilaalsha, war laydin yaan laydin kala dilin. Ka joog ilma aryaal, ka joog. Muddo dheer baan lahaa, waa diiday. Qaar waxaan arkaya wax ii soo qoraya: cadow waad nagu tahay, waad nagu taagan tahay, xorriyaddanada diidaysaa, maamulkanagaa diidaysaa, mataqaanaa Puntland waa maamul goboleed, annaguna maamul goboleed baana. War Puntland ayadaa wax aas-aasatay, waxbaad ka aas-aasateen weliba. Laakiin hadda anugu Puntland dabagelis u noqdo inma lihi. Xorriyad haddaad goobaysaanna, xorriyad darro anugu halaydinku sameeye ma lihi. Laakiin waxbaa anugu ii muuqda, reer tolkayow, Dhulbahantow, waxbaa ii muuqda. Ehelkay baa tihiin, dad ila dhashay baa tihiin. Ilma adeerayaalow, hadhow waxaan maqli jiray labadaan ishuri dooninay, labadaan hayshallaynina, labadaan ishuri doonin oo ishalaan hadhow hayshallayn. War ilma adeerayaalow, hadhow lama huraan. Ehel waa ehelkiisii, dhalasha waa dhalashadeedii, meesheedii bay taallaa. Laakiin kii shalay ku hiilinayo walaalkaaga ku garab taagnaa, maanta in cadow lagaaga dhigo, nimaan waxba kuu qaba. Waxaa maqli jira iyadoo la yidhaha nimaan kuu furi dooniyo kuu rag. Maanta waa la dardaarmay reer tolkay, waana diidey. Maanta inuu fagaaraa shir ah oo Carta la yidhaahda uu ka jeediyo, anigu waa isbedbedeli karaa. Haddaan maanta gelinka hore qof ahaa, galabtana qof kalaa noqon karaa. Calashaan waxaa weeyaan inma aqoonsan doono, inmana aqoonsani. Awalba waxbaan rabay inaan rabo, wixii aan samaynayey ama waxa aan wadayna waxba waa tari weyday. Raggii marka hore aan wax ku caburinayo, wax ku dhibaatee lahaa baan hadda jilbaha haystaa oo aan hoos joogaa, ka maarmi waayey. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan, labada sayid ee Daarood, waa ka maarmi waayey. Xasan horta intaas ayuu kaga soo gebagabeeyey meeshii SSC Khaatumo la odhan jiray oo Waqooyi Barina ula baxay, hadda uu gacantu ka taagay. New Jubbaland waxaa la yidhahdana oo hadda sii buuran oo lagu xisaabtami karna ma jirto. Waayahay, waxaa la yidhahda meesha la yidhahda Jabuuti baan ka hadlayaa, qodobkayga kala xigjinaya. Jabuuti horta waxay qarash ku qaadataa, adduunkana budget kaga qaadataa. Lambar 1 budgetyada ay qaadato Soomaaliya kow ka ah. Soomaali Jabuuti ma dhistee, way burburisaa. Adduunkana waxay kaga qaadataa wax la yidhaahdo dhaqaalo. Dhaqaalahaas ay kaga qaadatana hal qof oo Daarood la yidhaahdo, Daarood kuma abbaarto, reerka Hawiye la yidhahday ku abbaadhaa. Qof Hawiye ah bay arrinkaa ka dhaadhacsisa. Waxay dareensan yihiin bilmatan inaysan qof Daarooda arrinkaanu ka gedmayn. Jabuuti baa lagu heshiinayaa, heshiis Soomaali dowladnimadeeda lagu dhisaya ama lagu yegleelaya, qof Daarooda kama gadanto. Laakiin reerka Hawiye, reer tolkay waa ka gadantaa. Siyaasiyiintooda, shacabka anu ma sheegin, laakiin siyaasiyiinta Hawiye waa ka gadantaa baashaas. Horay waa ka gadanto, waad ogeydana waxaa la doortay Cabdiqaasim Salaad Xasan, inkastoo uu Waddani ahaa oo uu goobayay dowlad dhab ah la yidhaha qoodha yaxraa layskuma daray. Cabdiqaasim inkastoo uu dowlad dhaba goobayey, balse yagleelkii lagu yegleelay meesha raggii ayadoo aaday oo qaatay buu ahaa. Haatan Xasan Sheekh Maxamuud mar labaad waxaa lagu soo kala goosanayaa dhaqaalo Jabuuti. Waa haddaad maqasho Jabuuti Soomaaliya dowlad u dhisaysaa, Cartay ugu yeeraysaa, ma aha dowlad baa dhisaya, laakiin dowladdaa lagu burburinayaa wey. Runta Ilaahay baa nagu jecel, dowladdaa lagu burburinayaa wey. Dowlad Soomaaliyeed haddii laga rajaqbo hadda soo 2026-ka la geli maayo. Soo Xasan Sheekh Maxamuud wakhtigiisu dhammaad maaha. Waxa ay ka sii digaysaa oo ay rabtaa inaysan fadhiisan dowlad, waayo waxay ogsoon yihiin Xasan Sheekh Maxamuud xilliga hadda soo socda inuusan soo noqonayn. Waxay sii diidayaan marka ama siyaasi ay ku malaynayaan wax un wadaninibaa inuu ku jirto, ama Hawiye ha noqdo ama Daarood ha noqde, baa kursiga loo sii diidayaa oo la rabaa in aan aysan imaanin. Waxaa la rabaa qof Waddani ah ilaa Farmaajo ka cabsi qabaa inuu ku soo noqdo. Farmaajo iyo Ismaaciil Cumar Geelena waa ogtihiin waxa ka dhexeeya. Markuu faragelin dabcan inuu ku sameeyo dalkan Soomaaliya la yidhaahdaa, Adiga dalkii ku aqoonsaday adoo daciifa wax kaa dhigay weeyaan. Saakay uma caga juglayn kartid, mana burburin kartid, damacaydana ma hor istaagi kartid buu ku yidhi. Jiq Ismaaciil Cumar Geelle teer iyo waagii intii uu ku fadhiyey Maxamed Cabdullahi Farmaajo yaa ii diidi kara beenta ama been ii oran kara? Intaa wuxuu ahaa ninka cadowga koobaad oo saa u fiirinayo ah. Waa Farmaajaana soo saaray heshiiskii waagii xuduudda Kenya iyo Soomaaliya ku quusta. Waa kii yidhi intuu u yeeray yidhi Soomaaliya gardarnayd, Soomaaliya gardarnayd waa kii yidhi. Markaasaa la ogaaday. Farmaajona waa kii hadloo yidhi anigu waxaan rabay inaan idin baro Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu yahay dalka Soomaaliya. Ismaaciil Cumar Geelle caan noqo, calool nuiraad ka soo celise, Ismaaciil Cumar Geelle caan noqo. Inuu beeneeyo oo been inay tahay waa siyaasi weyn oo haddana wadaniya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo siyaa inuu soo saaro buu ku talagalay. Muxuu hadda u diiday shirka? Muxuu u diiday? Halkan waxaan uga mahad celinayaa Cabdiraxmaan Cabdishu. Anigu qofka siisa wallaahi been ma ku sheegay, wallaahi been ma idiin sheegayaan kur. Qof siyaasadda Soomaaliya ha laysku hayo, ha lays cayrcayrsado, wadaninimadu yaysa sii fogaan, laakiin wallaahi qof og cadowga, og cadowga waddankiisa iyo dalkiisa laga burburinaya inuu intuu marti u noqdo dalkiisa iyo dantiisa iyo deegaankiisa iyo dowladnimadiisa kala soo munaashaqoodo, wallaahi qofkii diido wallaahi nasab baan u aqaana. Waxaa diiday Cumar ninka la yidhahda ii sheeg Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Rooble waa diideen. Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur labadaas oo rag Hawiye ah waa diideen. Farmaajo waa diidey, Axmed Madoobe waa diidey, Siciid Cabdulaahi Deni waa diidey, raggaa waa diidey. Waxay ka dhaarteen meeshii dalkooda 4.5 lagu sameeyey inay maanta haddana aadaan oo 2026-ka dowladnimada imaanaysa la rabo in laga burburiyo. Calaamadaha hadda uu Xasan soo siiyey waxaa ka mid ah 2026-ka wax doorasho inaan la qaban, qof iyo cod baan qabanayaa iih dheh. Waxyaala calaamado fara badan baa la soo siiyey, ogaada. Raggaas waa diideen. Marka waxaan rabaa marka Jabuuti dowlad Soomaaliya ma yegleesho, wanaag iyo sharafna uma hayso. Been yaan laysku sheegi, waa cadowga koobaad ee Soomaaliya weeye. Maxaa beenta laisugu sheegaya? Shacabka Jabuuti anugu maaha waxa haysto, waa siyaasiyiinta ugu horreeyo, kow ka yahay, laba ka yahay, saddex ka yahay Ismaaciil Cumar Geelle. Soomaaliya inuu burburiyuu rabaa, wanaaggeeda ma jecla. Waa kii lahaa derbi weyn baad burburisay Xasan Sheekh Maxamuudow. Ismaaciil Cumar Geele derbi weyn, derbiga weyn yuu ah Farmaajo ahaa. Farmaajo ma dalkii iyo dad Soomaaliyeed buu dhibaateeyey? Wuxuu diiday in faragelin lagu sameeyo hay-adihiisa mataqaanaa gudaha ama arrimaha dibadda Soomaaliya faragelinteedu diiday ninka la yidhahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in Jabuuti wax ku yeelato. Markaas markii Xasan Sheekh Maxamed kursiga ku fadhiistay wuxuu yidhi maanta derbi weyn baad jabisay. Maxay noqon kardhaa derbi weyn baad jabisay? Dowlad yagleeli rabtay oo mar labaad kursiga ku soo fadhiisan rabtay oo Soomaaliya horumarkeeda iyo sharafteeda iyo iftiinkeeda ka shaqaynaysa baa diidday, Xasanow, adiga iyo kuwii kula midka ahaaba. Halkaa waxaa weeye macnaha dowladnimadaa meesha ka saartay, burburisay weeye. Dowladnimadii baad burburisay weeye. Soomaaliya dowlad baa u iftiintay, waadna burburisay weeye. Qofka marka ninka la yidhaha Ismaaciil Cumar Geelle haddaa aragto qof uu la tashanayo, qof uu ku soo noqnoqonayo, qof uu u yeerayo haddaa aragto, waa qof uu ku og yahay qof dadka Soomaaliya burburinaya inuu wax kow ka yahay oo laba ka yahay. Qof uu og yahay weeye Soomaaliya inuu dowladnimadeeda rabo, inuusan rabin uu og yahay weeye. Wallaahi been ma, wallaahi hadduu og yahay Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimada Soomaaliya inay dhab ka tahay oo uu dowlad Soomaaliyeed rabo oo dadka Soomaaliya horumarkooda uu rabo, wallaahi inuusan u yeerteen oo bilaahi u yeerteen oo tallaahi u yeerteen. Xaqiiqda anaa inii sheegaya. Taas waa taas. Waayahay, waxaa ii soo haray ninka la yidhaahdo ii sheeg Fiqi Waraabe. Waxaa Ilaahay mahaddiisi ah, Fiqi Waraabow, Ilaahay mahad, waxaa meel fagaara ah oo waraysi lagu waraysanayo, weriga ku ag waraysanaya, inaad tiri nin waxaa jooga hargaantii Puntland, nin balaayaha jooga Puntland looma geli karo, nin balaayaoo libaaxaa jooga qodhay xerada Galnibaax in la yidhaahdaa, Galnibaax, Siciid Galnibaax. Waryahay hoy, magacaas qaata. Sayid Axmed horay ma u qaadateen oo ma idin siiye? Maantana Galnibaax wey, Siciid Galnibaax, Siciid Cabdulaahi Deni, Siciid Galnibaax baa la yidhahdaa, Galnibaax. Qodhay xerada yiilka iyo akhirkay inuu cayayaan oo dhan bannaanka iska mariyey baan markhaati Ilaahay halkaan uga furayaa. Galnibaax, Siciid Galnibaax. Mar hadduu yidhi ma tegi karo, balaayaa joogta, Siciid Galnibaax baa jooga, Siciid Galnibaax baa jooga, ma geli karo anuu Garow weeye, Puntland ma aadi karno, laakiin hadde kama maarano asaga iyo Axmed hadda waa kii madaxweynuhu tagaya Kismaayo. Dee anugu isku dhex yaaca, laakiin balaaya, nin balaayaha jooga la yidhahda Galnibaax, Galnibaax baa jooga, Siciid Galnibaax baa jooga Puntland. Marka Ilaahay waxaan ka ahay Halkaas kelmaddaas inaan ku diirsaday, waayo mar haddaa deegaan dowladda Puntland leedahay aysan wax faragelin ah kooxdan saqmi aysan ku yeelan, oo intuu arkay saa u fiirshay yidhi, walaaya kuwaa inaan iska xiro waxaan ahayn oo ay ku habboon tahay lama arko. Xiriirka uu jaro yidhi iga jooga. Soomaalinimadana uu ku faana mar walba, uu yidhaha annagu dowladda Puntland waxay ka shaqaynaysaa danaha Soomaaliya, sharafta Soomaaliya, wanaagga Soomaaliya, ma kala go'i karno, laakiin waxaan baadi goobaynaa Soomaali dhab ah. Qodhay xerada ilka iyo aqirka Galibax, Siciid Galibax waa lagu qiray. Siciid Galibaaxow, meel Puntland joogta adoo joogoo nool oo saaka kursiga ugu fadhiya inaan cayayaan ka adeegan karin, faragelina ku samayn karin, waxa la qooshanayo oo dalka iyo dibad dowladnimadiisa lagu dibandaabiyeynayana inaysan kow ka noqon, labana ka noqon, saddexna ka noqon Puntland. Markhaati Ilaahay waayahay. Waxaa ku soo haray odagaan. Odagaan wuxuu yidhi marka la yidhahda ii sheeg, ninka la yidhahda Xasan Sheikh, Siciidani iyo Puntland iyo Jubbaland, maxaa asaga waxaas afaarahaas gashay buu yidhi. Muxuu u tuugsanayaa buu taagay, muxuu u tuugsanayaa? Siyaad Barraba wuxuu yidhi afgembi buu sameeyey, ma afgembi sameey? Waa kulli calooshooda waxa ku jirta raggaan. Odagu hamoodin inuu mataqaani qosliya. Odagu runtuu sheeg, odagu runtuu sheeg. Maxaa ka jiray? Maxaa runtuu sheeg, xaqiiqdu ka hadlo, waxba ogi waxa lagu hadaaqaayo. Laakiin afgembigu macnuu u baahan yahay. Siyaad Barre aad ku soo halqabsanaysid iyo maanta ma joogto. Siyaad Barre dad wadaniyiin ah, Soomaalinimada raba, faragelin shisheeye markuu arkay, dadkana la raba in la kala fuquuqo markuu arkay, buu diido, hor istaagay. Waddaninimadana waxaa kaaga sheegayaa inta Soomaaliya waddaniga ah oo madaxda ku habboon markii la yidhahda ii sheeg, waxaa u horreeya ninka la yidhahda Aadan Cadde, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Maxamed Siyaad Barre, ninka la yidhahda Cabdiqaasim Salaad Xasan baa ku xigay. Wax kaloo ku xigoo madaxa ma jira. Cabdulaahi Yuusuf, Farmaajo, intaas waddaniyiin bay ahaayeen. Ilaahay baa been caayay. Ninka la yidhaahdo waxa wiyaa waxaa kaga jira labo, waana lix, afarta kale waa Daarood. Waa Siyaad Barre, Cabdulaahi Yuusuf, Siyaad Barre, Cumar Cabdirashiid, waxaan leeyahay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Siyaad Barre, Cabdulaahi Yuusuf iyo Farmaajo. Afartaa Daarood bay ahay, labana Hawiye ahaydo, waa Aadan Cadde oo madaxweynihii koowaad ah iyo Cabdiqaasim Salaad Xasan. Lixdaa nin oo afarna Daarood tahay, labana Hawiye tahay, qoodha iyo xerada ilka iyo aqirka, inay waddaniyiin ahaayeen, dowlad Soomaaliyeedna ay baadigoobayeen inay yagleelaan. Marka saddex isku xilli bay ahaydoo dowlad Soomaaliyeed iyo dad isjecel baa joogtay, oo waa Aadan Cadde, Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Maxamed Siyaad Barre. Intii ka dambaysay Cabdullaahi Yuusuf buu ahaa, iyadoo dhowr iyo toban sano dowladdii burbursan tahay oo madaxtooyo shimbiruhu iyo digaagga xere ay tahay oo wax alla waxay tahay la aqoon, ninkii dib ugu soo cesho fadhiisiyey. Intii ka dambaysay waa lagu shaqeeya raggaas. Marka waddaniyiin Soomaaliyeed bay ahayd, dowlad Soomaaliyeed bayna baadigoobayeen, yagleeleenna. Hadda xilligaan hadda ah dowladda Carta lagala soo munaashaqoonaya 2026-ka macnaa male. Odagaan marka ninka la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud iyo asagu waa isku uur. Wuxuu uurka ugu jiray baa afku ka cad oo sheegaya oo adkaysan waaye in macnaha Xamar laga samayn karo dowlad sida raba la yeeli karo, ama afgembi lagu samayn karo, ama qof iyo cod lagu samayn karo, ama aan loo baahnayn buu caddaynayaa. Niman la yidhahda Daarood ama Puntland iyo Jubbaland markaa hadda idiin soo gaabsho, intaasuu caddaynaya. Laakiin waxbuusa ogeyn, waxbuusa ka warqabin. Waxa ama afgembiga la oo Siyaad Barre ugu soo qabsanayo ama la yidhaahdo dowladnimada macnaheeda ma oga. In ninka la yidhahda, ninka la dhaho ii sheeg, Ismaaciil Cumar Geelle au Soomaaliya ka kala dhigay intaasoo dowladood buusan ogeyn, caqli buusan lahayn odagaan. Marka wax hore waa hore dhacay buu raadkeeda u qabaa in la qaadi karo. Maanta meesha la maraya ma oga. Nin walba inuu dowlad dhistay reerkiisa ah aan loo geli karin, lagu kala tegi karo, ina macasalaam aan ismacasalaaman karin uusan ogeynba. Marka ma isku filnaan kartaa adoo qabiiloo dowlad ma dhisan kartaa? Taasaa koley kaa maqan baa umalaynaya. Inta ayaan kusoo gabagabaynaya. Intaanu dib u kulmi doonana waxayna kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelya. Share iyo like iyo follow siiya, commentiga meel fog gaarsiiya, adinkaa u madax bannaan.